Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta leh, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa daryeelka iyo kaalmaynta iyo caawimada iyo xanaaneynta dumarka. Dumarku waxay ka mid yihiin waxyaabaha makhluuqaadka Ilaahay abuuray ee ugu qiimaha iyo karaamada badan dunida. Waxaanay sidoo kale ay leeyihiin waxyaabo aada u mucjisaada oo runtii haddii aynu isnaahno midhmidh u soo taabta, aynaan qalin iyo qowl iyo qoraal midna aynaan kusoo koobayn, muuqaal keliyana aan lagu soo koobayn. Waa chaptero waaweyn oo u baahan in si ballaadhan loo dhex galo oo maalinba qodob laga soo qaato. Laakiin maanta keliya waxaynu u baahan nahay inaynu ku soo qaadanno arrimaha qoyska, saddex ay haweenaydu ninkii ninka qabaa uu ku xanaanayn karo. Aynu istu taagno innagoo runtii si dhaqsaa u ducararayna. Ta koobaad waa cooperation. Cooperationku waa wada shaqayn. Inta badan dumarku waxay jecel yihiin bicayn alcidfi in lagu eego, in naxariis leh marka ay shaqada ay qabanayaan, shaqooyinka guriga. Ninka la shaqeeya waxay haweenku meel sare ayay dhigtaan, meel gooniyana way ku qortaan, isla markaana qalbigooda ayay boos weyn ka siiyaan. Waxaynu ka hadlaynaa dadka isqaba. Ninka xaaskiisa la shaqeeya ee maacuunta kala shaqeeya ee guriga kala shaqeeya, marka uu la joogaan hawsha ku eegin ama aan markaas aan dullayn ee isberber taagee garab iyo gaashaan u noqda, aad bay haweenku u ixtiraamaan. Xaasaskaynu sheegaynaa, dadka isqaba ayaynu runtii wax ka taabanaynaa. Qodobka labaad waa cure, daweynta. Daaweynta sideebaa dumarka loo daweeyaa? Psychological treatment baa jirta, qaab maskax ahaan oo dumarka loo daweeyo. Haweenaydu mararka qaar iyadoo wax allaaliya wax lagu sameeyaanay jirin bay cadhoonaysa. Ninka maslaxa ee ka daba taga ee aan ku adkayn ama aan la ficiltamin ee afkay taagaysaana waa taagaya. Mararka qaar waxaa kugu dhacay qalad kasta oo ay samayso, wax kasta oo haweenayda dhinaceeda ka yimaadee, ninka ka maydha ee ka maslaxa ee isagu qaladka dhakada saarta ee yidhaahda waxaa iska ilow, aad bay haweenku u ixtiraamaan, aad baanay runtii ay u jeclaadaan ninka ka daba taga. Se laakiin ninka ku adkeeya ee yidhaahda haddii afka taagta adna afka taag, haddii ay iskibriso adiguna iskibri, hadday iscadhaysiiso adiguna iscadhaysii, jiq ku jiqsii, inta badan gurigu arrintaas kuma dego. Haweenayduna inta badan way ka didaa ninkaas. Haweenku waxay iskaga jecel yihiin madax salaaxa, sasabashada, soo celinta iyo wixii yimaado mar kasta inuu ninku yidhahdo anaa qaatay, anaana kaa raalli gelinaya, adigoo aan wax qalada lahayn. Qodobka ugu dambeeya waa care, waa daryeelka. Daryeelka aad daryeelaysa xaaskaagu waxay noqonaysaa mid aad ka daryeesho, mid aad maskax ka daryeesho, mid aad dhaqaale ka daryeesho, mid aad jismiyan u daryeesho, mid aad caqliyan u daryeesho. Saddexdaas ayaa haweenku inta badan ninku uu ku daryeeli karaa ama uu ku xanaanayn karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.